Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey loo diyaargaroowayey munaasabadda 18-ka Mey oo bulshada Somaliland si weyn ugu soo diyaargarowday, ayaa dhalinyarada kala gedisan ee ku nool caasimada dalka ee Hargeysa oo isku muujinaya astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka waddanka ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warbixin iga diyaariyey. Qaybaha kala gedisan ee bulshada, gaadiidka iyo guryaha iyo goobaha meeladaha ee la maro, guud ahaan waxaad ku arkaysaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa haddaba dabaaldegyo ka muujinaya wacdaroota jidadka magaalooyinka waaweyn magaalada Hargeysa, islamarkaana aad dareemaysaa dhalinyaradu hamuunta ay u qabto wadaniyadda heer Somaliland, maadaama ay xorriyadda Somaliland loo soo maray dagaal adag iyo dadaal aada u badan oo bulshada Somaliland ay gelisay. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oon kula kulnay goobo kala gedisan oo ka mid ah caasimada dalka ee Hargeysa.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maalinta May waa maalin inagu qaalaya oo maalintan qaadano xornimadeeda. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan salaam baan idinku soo gaadhsiinaya.
Bishana waa May, waa bishii Somaliland lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer. Waa bil aad loo weyneeyo. Bulshada reer Somaliland meel kasta joogto waxaan ugu baaqayaa inay horta marka hore amniga ilaaliyaan, wal amni wal iimaan, amniga inay ilaaliyaan. Dabaaldeguna waa mid jira. Waxaa la xusayaa gooniistaaggii Somaliland, adduunkaa la tusayaa oo cadowgaa la tusayaa oo cidka Somaliland baa la tusayaa. Laakiin bulshada reer Somaliland waxaa lagu baaqayaa inay dabaaldegoodana wadaan, amnigoodana ilaashadaan. Qof kastaana inta mayda lagu jiro uu isagu boolis noqdo, wixii uu garan waana uu saldhigga ugu dhow sheego.
Waan u hambalyaynaya sida quruxda badan ee qadiyadooda ugu soo banaanbaxay. War waxaa leeyahay qadiyaddu ha inaga gonaato, ha inaga gonaato qadiyaddu, naga gonaato, garana qadiyadda Somaliland, Somaliland. Markasta qadiyaddoona ha inaga gonaato. Aynu kala garana aad baan.
Anaga waxaan ahay xildhibaanadii hore ee qaranka in badan soo shaqeeyay. Alxamdulilah, haddana waan soo dhaweynaynaa 8 May, waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku xusan.
Mustafa Ilkacse, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.